La geyn karaa, laakiin xaqiiqada markay tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku heli karinin. Markay runta la aado, magaalada Warbili Mashruuc inuu intuu ku degiy damleeyo ku raaxaysa ee nabad ku ledo waa magaaladii Cabdiqaasim ka soo jeeday. Cabdiqaasimna ayna adeeradiisii ahaayeen. Waxa uu ka shaqayn waayey oo xukunkii dalka ku sarreeyey uu kaga jiri waayey, uu ka maamulan waayey. Marka inaad aniga marka sidaa aragta iga samayso, adiguna aasaa doonta kuu yeelo, wallahi inaysan dhacaynin. Waxaase idiin sheegayaa, maalmaha niikada iyo boodboodku ha soo dhammaadaan. Haddii hal habeen oo keliya Limaan Shuruuq nabad Dhuusamareeb ku socdana, jiritaankeenniyaa laga gablamay hadduu hal
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo hadallo ayaamankan socday iyo hanjabaad oo ka imaanayso beesha Ceyr, oo kooxdii CBB da beesha Ceyr ay mucaaradka maalgelinayaan dacaayadka dhan musharax Liibaan Axmed inaan jeclahay, musharaxa oo Galmudug oo haddeertan ku guulaystay codkii Galmudug. Musharaxaas marka waxaa socdo campaign-ka dhan maadaama ay dowladdii wadato, si dowladda loo mucaaradana aan la aqoonin, marka in loo hoos maro Cayrcayr iyo Cabdiqaasin iyo Sacad, Sacadaana xumeeyey iyo waxaas in la yidhaahdo. Marka arrinkaasaan rabaa, walaalayaal, inaan cambaareeyo anigoo ku hadlaya afka beesha Cayr. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dowladda horta aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa xurmadla Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse inay mooriyaan Qoorqoor ay ka qaadeen, ay keeneen ninkaan la leeyahay Liibaan. Liibaan waxay beesha Cayr ku doodaysaa, CBB da beesha Cayr, Cayr oo dhan ma ah, annaga Cayre. Marka waxay ku doodayaan Liibaan, ninkaan la leeyahay waxaa loo yaqaanaa Liibaan Shuluq, inuu yahay drug dealer oo drugada ka ganacsado, dacaayado badan lasoo geliyey. Waxaa la yidhi ninkan waa nin muqaadaraadkii balaayada ka ganacsado. Marka Galmudug mana laha taariikh siyaasadeed oo dheer ma laha. Marka sidaas darteed hoggaanka Galmudug madaxweynenimada uma qalmo. Marka halkan waxaan rabaa inaan ka sheego oon u caddeeyo, walaalayaal, beesha Cayr waxaan leeyahay, annaga horta suuqa waxaa noo gashay inaan guul wadan nahay, qof walboo yimaado inaan guul wadan nahay, inaanan hoggaanka ku fiicnayn, aan bas ku fiican nahay askarinimo iyo dalka difaaciisa iyo waxaas iyo ma fahamtay waxaas maadaama ay jiraan. Marka walaalayaal, waxaan leenahay, Qoorqoorna uu ka soo horjeestay nidaamkii qore isku dhiibka ee doorasho qof iyo cod ee dimuqraadiyaddii uu ka soo horjeestay, oo uu kursiga isku dhejiyey, oo haddana taariikhdiisa Qoorqoor meesha si xaaraan, waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Qoorqoor oo xaaraan meesha ku yimid, oo dhiig daata meesha ku yimid, oo Farmaajo argagixisadii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku shaqaysan jireen oo meesha loo keenabo in argagixisada Galmudug ee gacanta loo geliyo, ay qorshaha saas ahayd. Marka walaalayaal, isla Qoorqoorkaas wuxuu ka soo horjeestay nidaamkii aan taageeraynay doorasho qof iyo cod. Marka maadaama uu Qoorqoor ka soo horjeestay, Qoorqoor annaga ma rabno. Beeshiisa reer Xaaji Saleebaanaa diiday. Waxaan leeyahay hambalyo waxgaradka reer Xaaji Saleemaan iyo dhaqanka reer Xaaji Saleemaan oo iska fogeeyey mooryaan Qoorqoor. Qoorqoor waa mooryaan ku daxalaystay mooryaannimo, diiday doorasho because iskuma kalsoona. Qoorqoor wuxuu diiday doorasho qof iyo cod. Wuxuu u diiday runtoon garowsaday. Wuxuu meesha uga tegay ma aha inuu tanaasulay, Qoorqooraa tanaasulay. Marka Cayr waxaan idin leeyahay, addoonta waxaa la yidhi waxay jeceshahay qofkii karbaashka la dhaco oo addoonsado. Allah u naxariistay Malcolm X nin la yidhaahdo oo civil right movementiga Maraykanka, maxaa la yidhahdaa, hogaamiye u ahay, wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, addoonka wuxuu yidhi wuxuu jecel yahay ninkii aad u karbaasho. Wuxuu yidhi adduunka waxaa jira two types of house nigger jiro. Ma faham, two types of negro jiro, house negro iyo field negro. House niggerka wuxuu ka wadaa waa addoonka jecel in mar walbo karbaashka ninka slave masterka markuu ku garaaco oo maxaa la dhahaa, wuxuu leeyahay jump haddii la how high uu leeyahay, calashaan waxa waaye waa adoon bahdilan. Midka bannaanka tagay oo beerta ka shaqaynayana waa mid at least damiirka leh oo diiday, iska diiday, maxaa la dhahaa, addoonsiga iyo maxaa la dhahaa, dabadhilifnimada slave masterka loo samaynayo. Marka Cayr marka waxay noqotay addoonkii house nigraha oo wuxuu noqday oo markii Qoorqoor oon ognahay inuu beesha Cayr ee Ahlu Sunna iyo Jamaaca kusoo duulay, inaa maanta la yidhaha Qoorqooraan rabnaa, Qoorqoor wou tanaasulay, Qoorqoor Galmudug wou dhisay. Haddau dhisane Qoorqoor soo ninka meydka xataa ka xishoo waay. Meydka Allaha u naxariistay Jenaraal Galaal oo amniga maanta Galmudug ay ku harsanaysa kasoo shaqeeyey, ninkii ku digtay miyaan maanta cayrnimo, maxaa la yidhahdaa, na leeyahay Liibaan Shuluq aan tuurnay, aan keenno Qoorqoor? Waxaas wax idinka yeelaya male. Beesha Cayr waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ciyaalka yararkaa CBB da aad social media kusoo dayseen oo Ahlu Sunna sheegi jiray oo laakiin lasoo fahmay, maxaa la yidhahdaa, Cofi inuu ka dambeeyo, Cofi argagixisa Cofi oo Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal shirqool u dhigay. Marka waxaan idin leeyahay, Mucaaradkii Soomaaliya oo hiil argagixiso, waana keenayaa caddayn mucaaradka Soomaaliya inay argagixiso tahay, caddayn oo nin ka tirsan mucaaradka oo ila soo wadaagay ayaan bannaanka keenaya. Marka waxaan leeyahay waad ku fashilanteen. Hambalyaan leeyahay musharax madaxweyne Liibaan Axmed oo ku guulaystay, maxaa la yidhahdaa, kursiga madaxweynenimada Galmudug, cod badanna ka helay. Dacaayadda beesha Cayr wadana halkaanan ka cambaaraynaya. Aniga muddo sooma gelin, ayaamankana waa maqnaay. Waxaan ku maqnaay because waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, noloshaydaan raacanaya hawe, maxaa la yidhahdaa, dowladdii meel fiican ay maraysaa, xaalka maadaama uu meel fiican marayo ma tegin, ma soo galaayo mar walba, ma garatay? Ma iska soo galaayo for the sake of soo galayo, hal lagu arko, hal lagu maqlo. No, haddaan wax fiic waxaan ka hadlaayo oo maxaa muhiima hadday jirto, yes, waan ka soo galaya. Sida maanta oo kale waxaan halkan ka cambaaraynayaa beesha Cayr oo ku qaraabanayso magaca madaxweynihii hore Cabdiqaasin, mudane madaxweyne Cabdiqaasin, oo Xuseen Caydiid iyo Cabdi Qeybdiid oo maanta mucaaradkii Soomaaliya ka tirsan lama sheegayo, laakiin wiilkan musharaxa u ah, maxaa la yidhahdaa, Liibaan Shuluq la leeyahay oo maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha Galmudugna waa la cambaaraynayaa, laakiin Cabdi Qeybdiid lama cambaaraynaya maadaama Cabdi Qeybdiid laakiin mucaaradka ku jiro. Madaxweyne Cabdiqaasim, walaalayaal, waxaan rabaa inaan beesha Cayr la wadaago yaa Villa u diiday markuu madaxweynaha ahay Villa Soomaaliya inuu soo galo. Sacadkii ka hor istaagayay ahaayeen. Ma Liibaan Shuluqa? Liibaan Shuluq waagaas maba noolayna u malayna, maba dhalan, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay waa Cabdi Qeybdiid. Waad og tihiin ciyaalka CBB da Cayrka usoo dhiibaysiin oo social media leedihiin Liibaan Shuluq ee Sacad waaye, Galmudug ma joogi karo, ma sii joogi karo. Waxaan idin leenahay annagoo Cayraan, waxaan leenahay hambalyo Liibaan Shuluq, madaxweynenimada Galmudug ku soo dhawow. Liibaan Shuluq annaga darooga hadduu gaday, hadduu darooga ganacsamo, daroogadiisaan cunaynaa, maxaa naga galay? Ma garatay? Waxa waaye wuxuu ogol yahay qoray isku dhiib. Liibaan Shuluq wuxuu ogol yahay doorasho qof iyo cod. Moorayaan ku daxalaysta mooryaannimo sida Qoorqoor oo kaleento oo dhiiggeenna inuu ka ganacsado usoo tegey oo xaaraan ku yimid, hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho, ma rabnaan leenahay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay waad ku fashilanteen beesha Ceyr, CBB da beesha Ceyr ay mucaaradkii Soomaaliya hiil Shabaab, hiil argagixiso gadaal ka wado oo lagu cambaaraynayo musharax madaxweyne Liibaan Shuluq. Waxaan leenahay Liibaan Shuluq, hambalyo, ku soo dhawow kursigaada, annagoo beesha Ceyr oo dhana ku taageersan, hambalyaananu ku leenahay. Xisbiga Tawfiiqna waxaan leenahay waa ka xunnahay inuu heli waayo codkiisii. Meeshaan dimuqraadiyaa jirto, ma garat? Qof walba qofkuu rabo dooranaya. Codka ugu badan Liibaana helay, Liibaanna dowladdaa wadato, waa xisbiga JSP oo ka tirsan yahay. Hambalyaan leenahay, guulayso. Waana arki doonaa, fursadaana siinaynaa Liibaan, maxaa la dhahaa, cadaaladda uu Galmudug ka sameeyo. Teeda kalenta Liibaan waxaan kusoo dhaweynayna ku jecelnaha waxay tahay Mareexaankii Galmudug oo waxaan arkay Liibaan ku dhegan. Mareexaankii maadaama ay mucaaradsan yihiin, Mareexaankii hiil Shabaab oo ku xaraysnaya Caabudwaaq, maadaama ay Liibaan ay kasoo horjeedaan, ay Liibaan cambaaray, maxaa la yidhahdaa, ay mucaaradsan yihiin, fifaan leenahay. Saas darteedaan Liibaan u taageeraynaa. Mareexaan oo caqabad ku noqday dagaalkii Shabaab oo madaxweyne Xasan Sheekh iclaamiyey oo diiday inay kasoo qayb galaan, ay xataa qabiiladii Galmudug maalinba qabiil, beesha Suray la dagaaleen, reer Xaaji Saleebaanay la dagaaleen, qabiil walbay la dagaaleen. Marka Cayr waxaan idin leeyahay waa isceebayseen. Qoorqoor Saleebaankii oo ka dhashaa diidoo nacay, annaga sanka nagama geli kartiin. Farmaaja meesha xoog ku keensaday, kooxdii aabbahay dishow la shaqeeyaa, mana yeelayna, wou tagay, waa history. Waxaan ku leeyahay mooryaannimadiisa runtan garabsaday Qoorqoor, sidii waxaan ku idhi lafta garan oo kale intaa loo geli lahay, ma garatay? Marka waxaa loo diray argagixisa Mahad Kawaanle. Teeda kaleenta waxaan leeyahay ninkaan Liibaan la leeyahay, waxaan leeyahay ilgaara ku fiiri adeerka abtiga ninka la leeyahay Mahad Kawaanle. Abtiga Mahad Kawaanle waxau hoos kala shaqeeyaa Mareexaankii. Mareexaanka way diideen madaxweyne Xasan Sheekh dalka inuu madaxweyne ka yahay uma maleeyaan. Mareexaanka yarka ah waxaan ku leeyahay Caabud oo ku xaraysan oo argagixisada oo Farmaajo ayagoo hal magaalo, laba hal tuulo yaroo Caabud oo la yidhaha ka degan Galmudug oo dhan balan bala iska leeyihiin ayaa leeyahay xoog ku qaatay Afweyne iyo siiyeen iyo Farmaajo, maxaa la dhahaa, awoodda siiyeen iyo odayga xunkaa loo leeyahay Cabdiwaayeel. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Mareexaankaas way diideen madaxweyne Xasan Sheikh inuu kasoo dego Caabud Waaq. Madaxweyne weli waxay u aqoonsan yihiin Farmaajo, argagixisadii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Marka waxaan leeyahay hambalyo Liibaan Shuluq, ku soo dhawoow aan ku leeyahay. Maxaa la ceyrkaan dhahaayo Liibaan Shuluq, bal yaa daran Qoorqoor oo dhiig bini aadan leh aakhiro dembiga keliya Ilaahay waxa waa adduunkan aan ku noolnahay. Dembi kasta xajka haddaad tagtid waa lagaa cafinaya, dembigaan lagaa cafinaynin waa dhiig muslim qofkii qabo. Liibaan Shuluq hadduu daroog ka ganacsado, yaa daran daroog nin ka ganacsada iyo nin dad dilo, dadka xasuuqay, moorayaan sida Qoorqoor oo kale? Marka Ceyr waxaan idiin sheegayaa filinkii Qoorqoor wou dhammaaday. Waxaa saacaddan soo noolaynaya waa idinka oo CBB cayayaanka baraha bulshada, ciyaal yar inta lacag soo siisiin kooxda mucaaradka.
Oo weliba Kofi ka dambeeyo. Ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay, Kofina maxkamadaa sugayso dilkii Allah u naxariisto Jenaraal Galaal. Caddayntan ku helnayna waa keenaynaa inuu aabbahayn ka hor istaagay gurmadkii wiilashii Ayaanla iyo wiilashii Cayr aabbahay usoo wadeen oo la rabay Hotel Africa looga soo bixiyo, oo yidhi gurigaygaa la geeyey, Galaal ha laga seexdo, gurigaadana tus. Markii Yuusuf Idhacdana ku markhaati furay. Marka waxaan idin leeyahay, waad isceebayseen. Annagaa Cayr oo afka Cayra ku hadalno, waxaana taageersannahay Liibaan Shuluq. Salaamu calaykum.